Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa lagu wadaa in maanta kulan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Maantuu Khamiisa ayaa waxaa la filayaa in mar kale magaalada Muqdisho ay kulan ay ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka dalka. Kulankan oo noqonaya kii saddexaad ayaa waxaa laga hadlayaa waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii ay dhowaan markaasi ay gaareen, si gaara waxyaabaha kasoo kordhay baaritaankii dhacdadii 19-kii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta ayaa waxay ka wada hadlayaan qabsoomidda banaanbaxa musharaxiintu ay ku yeelanayaan Taallada Daljirka Dahsoon iyo weliba doorka ay ku yeelanayso xukuumadda Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta ayaa waxa ay ka gaareen wadahadallo wanaagsan, hase yeeshee musharaxiinta ay sheegeen in wadahadalladan uu carqaladeynayo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.